Raxmaan raxiim. Intaan idiin dul istaagin safarkii ra-iisul wasaare Xamse oo maanta ka degay magaalada Laascaanood, wafdigii ugu horreeyey baa ka degay iyo ilaaladii. Saasaa waxaan ku yidhi maanta magaalada Laascaanood caawa shidanta soolay bay caawa qaadaysa. Qodobka intaan si qoto dheer kugu dul istaagin, ninka wuxuu yidhi markuu arkay ra-iisul wasaaraha inuu imaanayo oo buuqii iyo farxaddii Daarood iyo Soomaalida isla qaateen buu wuxuu yidhi national ID baan ana samaynaya. National ID waa garanaysaa, waa idin dul istaagay. Waxay waagi Cabdulle Cali Gaas lacagta ku aruursaday wey. Labadaa qodob intaan si qoto dheer u dul istaagin, ninkaasi waa ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. 12-ka maanta o dhan Cismaan Maxamuud baa ku dhegay. Waxay leeyihin xil agaasimuu naga qaaday. Horta Maxamuud Saleebaan waxay ku leeyihiin agaasimayaal baa lasku haystaa maanta, halkaas xaaladda maraysa waa gaajo darteed wey. Waxaas haddaa agaasime iyo nadaafad laisku qabsaday haddaa aragtid, dadkii gaajaa laysay. Waxaa dhacday ninkaas agaasimaha lagu haysto Maxamuud Saleebaan 14 agaasime leeyihin. Shan Ciise Maxamuud baa iska leh, afar Cumar Maxamuud baa iska leh, afarna waxaa iska leh Cismaan Maxamuud baa iska leh. Nimankan marka ninka agaasimo kuma haystaan, ninkaan dagaalkiisay doondoonayaan, dagaal Warsangeli bayna Cismaan Maxamuud raaraadinayaan. Cismaan Maxamuud BMBF iyagaa haysta, oo BSF iyagaa haysta, oo aeroboortka magaalada Boosaasood iyagaa haysta, oo dekada Boosaaso iyagaa haysta, oo madaxtooyada Boosaaso iyagaa haysta, oo kontaroolka magaalada Boosaaso iyagaa haysta, oo taliyaha gobolka Bari iyagaa haysta, oo kan xafaayadaha keena iyagaa haysta, oo kan dharka dhaqa iyagaa haysta. Waa anyax ma dhergayaan. Anyax keliya maaha boqortooyadu, waa anyax anyax dhalay wey iyo dhashiis oo imaanka halkaa kaabad ku dhufsatay wey. Laakiin Warsangeli dagaalkaa ka doodoonaysaan wuu idin og yahay. Warsangeli dagaal Cisaaq buu ku jiraa, idinka wakti idiima hayo, idinkuna jawaasiis Cisaaq baa tihiin. Si Warsangeligu xogta ku hayo markaa idiin sheego inaad jawaasiis Cisaaqa tihiin buu idiin sheegayaa Warsangeli. Waxa aad hadda agaasimo ugu mashquulinaysaanoo sharci dejinta hadduu caawa kula gediye ka wara sharcigoo dhanba oo ku dhaho sharcigaba hooyadaa u doono, orod naga tag. Ninkaa Warsangeli waa ninkii hadda ka hor uu ku yidhi Dani isoo Xasan Sheekh Maxamuud u istaagay fariisu ku yidhi war naga tag buu yidhi, balaayaa ku fariisatee, astaanta qaranka annagu ka fariisan mayne, madaxweynaha Soomaaliyaana u istaagaynaa buu yidhi, naga tag, khayr Allah ku siiyo. Waatuu istaagay intuu suudkiisii silaa dheernimo asaa u xirtay. Marka sida lafkaaga waa ku jabisaa. 100 jeer baa idiin sheegay, shooladda Warsangeliga way ka kulushahay, shooladda Dhulbahantaa way ka kulushahay. Sababtu waa maxay? Warsangeligu waa niman reer bariya wey. Intaasoo xil kala bar iyaga xaq u lahaa, tolnimay kaaga seexdeen, tolnimay ammaan kuu siiyeen. Hadda wiilkii u dambeeyey ee sargaalka, saraakiishii u dambeysay Xanaano, raggii la shirqoolay, anuma dhahayo raggaas waa la shirqoolay inta aan xogta ku hayo, weliba dilkii gaaggaa la shirqool cad buu ahaa kaasi. Ragga Calmiskaa maanta ku dhimanaya ee Warsangeliga ah oo iyo kuwaan dhaawacmay iyo raggaan dhaawacmay, Ilaahay ha u boogadhaye, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariistay. Warsangeliga ah Cismaan Axmed meesha fadhiyaa maxay wax uga dhiman waayeen? Ilaahay hadda habar kama dhiman. Marka waxa weeye kuwii hadda ka hor nabiga caleyhi salaatu wasalaam xantay munaafiqiintaa baa tihiin oo yidhi markii dagaalka la galo bay dheheen nebigu waa gadaasha u dambeysuu galaa, markay cunnada noqotana bay dheheen nebigu waa safka u horreeyuu fadhiyaa bay dheheen. Nebigu waa uu maqlay marka waa loo waxyooday, wamaa yandiqu can alhawa in huwa ilaa waxyi yuuxa buu ahaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa ka wadee? Naxnu naquudu wanalcab bay dheheen, nabi allow waan ku kaftamaynay, waa iska baashaalaynay, saas kufaar ku noqdeen. Hadda idinku saasaa waxaa ku noqonaysaa wallahi mujrimiin ay Warsangeligu dilaan. Isaga fogaada nimankaa Warsangeli shooladooda. Waxaa raadinaysaa agaasime maaha, agaasimayaal intaa haysataan Ilaahay ha idinku anfaco. Inta xila bah Dhulbaanta haysto oo Cismaan Maxamuud kale haysto oo Bahdir haysato oo jareertoodu haysato, walaa cadad walaa xisaab. Halkaa iimaanka dad kaabad ku dhufsaday baa tii. Waxaasa madaxdii Puntland soo martay Maxamuud Saleebaan baa reer baa dad agaasime ku qabsan jiray, mise dad ku dhar baa la dhaqayaa iyo doobille iyo sabaayad la dubayay ku qabsan jiray. Halkaa iimaanka waxaa Puntland maanta qaawiyey wey oo ay uga saameyn badan tahay SSC Khaatumo. Waa cadaalad darradaas wey, foolxumadaa meesha ku haysaan wey. Halkaa iimaanka kaabad ku dhufsaday Ilahay idinkiisa. Waayo waxaan idin dul istaagayaa arrinta Laascaano si qoto dheer baa u dul istaagaya, yaan laga degdegin. National ID buu ninka waa samaynaya markuu maqlay ra-iisul wasaarihii baa imaanaya, waa buuq. Ninka waa tiktoker, waa idiin sheegay, farxad buu abuuranaya ee wuu og yahay national ID-gan inuusan lacag ku guran karin maanta. Qof reer Puntland inuusan isdiiwaan gelin waa ogyahay. Waxaan hadda kahor Cabdiweli Cali Gaas baa lacag nagaga gurtay. Waxaan Galmudug ka shaqeynayn oo SSC Khaatumo ka shaqeynayn oo Maakhir ka shaqeynayn oo Somaliland lagu tegi karin. Yaa wey qofka lacag isaga bixinaya oo Deni seedigiis wiila uu magacaabayo la dhaho Mawlid Bashiir oo ma maqasho qofkaas guskiisa Ilaahay u barakeey.
Ina Deni buu qabaa. Waa mid isla Cisaan Maxamuuda weeye. Jarmalku ka tegey, waardiyuu ahaa. Markaa sawirkiisu sakuurad buu ka shaqayn jiray. Jarmalku ka tegey, waa laa yaqra walaa yaktub, xirfad male, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Isagaa la rabaa inuu lacagta u aruuriyay Deni oo dadka la dhawaa laydin diiwaan gelinaya, kaali national ID-ga qaata. Oo muxuu taraya hadda haddaan $20 ku siiyo oo national ID ay samaysid? Xaggee ku tegaya? Ma guri baha Dhulbahantaan ku gelaya? Ma ii sheeg, wejigayga baasaboore Yacquub Siyaad baa lii garanaya. Maxaa anu ID ku falaya? Puntland baan joogaa, barobaleena ma wado, qori ma wato. Haddaan duulaya baasaboorka Soomaaliya ku duulaya. Dadka cawaan baa u haysataa miya horta idinku? Lo caadi annaga noo haysataan oo waxna qorin, waxna akrin. Waxaan hadda goor Cabdiweli Caligaas baa lacag nagaga gurtay oo Xamar lacagta nagaga aaday. Marka khayr Allah ku siiye walaalle, tan wallaahi baad ku dhadhamin. Dadka reer Puntland waa soo jeedaan markaan. Adiga santi unbaa kaa cararay, shaqa abuur ma haysid, dadkaa nolol uma haysid, caafimaad uma haysid, wixii laguu doortay, shaqadii laguu doortay midna garan maysid. Ciidamada Puntland baa caafimaad darro Itoobiya meelaha ugu dhammaanaya. Markaasaa weli salaatiintii shacabka gaajadu hayso jeebkooda ku haray baad weli koomba usoo dhiganaysa. Koombadaas waa lagaaga kaadiyey, garaadka kaaga kaadiyey. Wallaahi baan qof isdiiwaan waraa miyaa isdiiwaan gelinaysaan? Ha, may iisoo qora. Kolley anu 100% waa ogaa isdiiwaan gelin maysaan. Haddaaba isdiiwaan gelinaysaan, kii Soomaaliya free ah oo Galmudug ka soo qaadan kartaa. Mid baaba free ah, kii Soomaaliya, national ID kii Soomaaliya free ah. Galmudug baa tegaysaa, waxaaga waa haystaa jeebka. Hadhow marka lagu dhahaye national ID-ga waa kan, waa haystaa, waa ku fahmay. Waxaa Yacquub baa hore igu sheegay baad leedahay. Yacquub baa casharadan aniga maalin kasta waqti iyo juhdi geliya garaadku suu dadkiisa ay u badbaadi lahaayeen, nolol u heli lahayo, dhaqaalahoodu oo ugu hakan lahayo, mashaariic ay u heli lahaayeen. Garaadkaa u taagan baad leedi. Waxaan cid is diiwaan gelinaysa malaya, nagala tag national ID gaan iyo waxaan ala wareegaysa. Gaaja khayrka kaa reebtay. Aeroboorkii aad magaalada Boosaaso ka kireysatay oo Imaaraadka ka kireysatay waa ku deeqi waaye. Waxa xilal Cismaan Axmed ku deeqda waa ku deeqi waaye. Canshuurta Puntland baa lagu daayay, waa ku deeqi waaye. Ciidankii mishaar masiis waa ku deeqi waaye. Hadda waxaa leedahay national ID samayso. Walaa la samaysan mayna, nadaa khayr Allah ku siiyo. Bilaa national ID ga naaska ahayn. Ilaahay suu rabaa naga yeelo. Annagu Ilaahay baan leenahay. Ciddaa aa khasab ku leedahay bal hays diiwaan geliso. Ilaahay usaa jeceshahay dadka Puntland ka yar. Waa ujeedaa kolley abeesaa baalkaa qoortaa kagama marmarane. Waaya, waxaan dul istaagayaa Ra-iisul Wasaare Xamse. Wafdigiisi ugu horreeyey baa tegey magaalada Laascaanood. Ilaaladiisi waa tageen. Waxaa tegey kameramaanadii xafiiska ra-isul wasaaraha waa tageen. Guddigii iyo qabanqaabadii iyo soo dhoweyntii labada wafdi oo intii Xamar ka raacday ee SSC Khaatumo ahayd iyo xafiiska ra-isul wasaaraha labadiiba meeshii waa la tegey. Ammaanka horta aada loo sugaya. Waa arkaysa ciyaalo yarar oo calamaan loo soo dhiibayo la rabay iyo sawiradii Ciro inay la dhex ordaan meesha. Waa tii la qabtay, waa arkayseen. Dadka waxaa ku fakeraya dee qaraxyana waa soo gudbinaya. Waxaa lama dhayeelsado mawta ammaanka. Ra-iisul wasaare wax la dhayalsan kara maaha. Ilaa iyo Garowa afkeeda baabuurta lagu baaraya, daba ka dacal eeyaa jooga, eeyaa ku baaraya xataa. Markaasa eeyuu markay ku baaraan oo meel walba carab kaa mariyaan oo gaariga la fatisho oo wax walba la baaro baa lagu leeyahay gal. Markaas waddanka gal, sef fata. Ammaanka marka waa sugaya. Ra-iisul wasaare Xamsana waa imaanaya. Shacabka reer Laascaanaa marka la hadlaya. Waxaa idin leeyahay idinka challenge waa ku jirtaan. Challenge maxaa ku jirtaan? Waxa lagu gorgortamaya waa awoodiina. Waxa lagu gorgortamayo waa madaxtiriskiina wey. Inay meeshaan dowlad tahay in kale ayaa caddayn kara. Marka ma qofkan firdhiya caddayn kara keliya? Waa may. Madaxda SSC Khaatumo iyo 13-ka garaad keliya baa caddayn kara? May. Waxaa caddayn kara shacabka caddayn kara. Ciidamada oo kale arag intay usoo labisaan, shacabka oo ammaanka naftooda u sugo, meelo khaldan aan istaagin, layman dhaadheer oo la galo, calanka Soomaaliya qof kasta inuu iskii u tasho isagu. Qof kasta oo magaalada Laascaanood jooga, qof kasta oo reer SSC Khaatumo ah, qof kasta oo Puntland jooga oo tegaya meeshaas waa inuu calanka Soomaaliya sii qaataa. Calanka SSC Khaatumo iyo calanka Soomaaliya calan aan ahayn meesha haddii lagu arko, ninkii ku dhinta hadhow adaa calanka Puntland baan qaatay iyo calanka Galmudug baan watay iyo meeshaa kama shaqayso. Khayr Allah ku siiyo. Waa calamada Soomaaliya kulligood, laakiin calanka SSC Khaatumo iyo calanka Soomaaliya calan aan ahayn meeshaa lama ogola. Qof kasta oo shacaba marka calanka SSC Khaatumo iyo calanka Soomaaliya inuu tasho oo dhar ahaan u tasho oo huwado oo meeshaas ra-iisul wasaaruhu markuu imaanayo aan loo kala maqnaan wey. Aniga muuqaal haddaan war cusub jirin, muuqaal maanta kan ka dambeeya ma soo duubayo. Maalinta muuqaal iyo war waxa ii furan yahay iiddu ay dhaqaaqdo.
Laasacaanoo dhan buluug noqoto, dadka iyo la kala garan waayo calanka qof iyo la kala garan waayo faras, la kala garan waayo gabar iyo wiil, garaad iyo la kala garan waayo sayidkii noolaa. Mid kalena aan taariikhdeeda kugu daro, nimankan Dhulbahantaha iyo Ugaadeenku waa isku hooyo, waa kow. Isku hooyo keliya maaha, nimankan Dhulbahantu waa Daraawiish. Ra-iisul Wasaare Xamsan wuxuu u taagan yahay sayidka nool wey maanta, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wey. Suu Falastiin ugu doodo Soomida arag, sida uu qabyaalada iyo cunfiga iyo qashinka iyo mulaaxaynta iyo qaabdarada ugu diido Somaa arag, sida xilka loo magacaabay uu Daarood nagu matalay Somaa arag. Ninkaasi waa Sayid Maxamed Cabdullahi Xasanka nool weeye, Ogaadeenna usoo baxay. Waxaas kaas Axmedoobahaas waa qashin, waxaan mulaaxa mulaaxa iyo waa qashin kale oo Daarood sumcad xumeeyey. Laakiin ninkaasi reerka sumcadda iyo sharafta uu soo hoyey Daarood ilaa ay beesha caalamka indhaha ku haysa safarka Laasacaano. Marka reer Khaatumo war kolleyba badan dhihi maayo, iyagu war badan waa hayaan dhanka ammaanka sida loo sugayo. Marka waa soo jeedaan, waa ogyihiin challenge lagula jiro, way ogyihiin inuu masayr jiro, way ogyihiin inuu nacayb jiro, way ogyihiin mulaaxayn badan inay jirto, way ogyihiin hoos kasti inay imaan karto. Marka waa dad aada u soo jeeda. Aad baa idin salaamaya dhammaan wiil kasta iyo gabar kastoo Laasacaano joogta. Waxaan leeyahay saa ra-iisul wasaaraha usoo dhaweynaysa, abaal weyn baan anu kaaga hayaa. Tolna waa tolone, tolnimo iyo soomaalinimona waa iguma tashaa arrinkaas noocaasa inaad ra-isul wasaaraha soo dhaweyso oo aan gurigaaga wiil yar uusan xog kuu meerin. Asalaamu calaykum raxmat.